In madaarka magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay mid ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya.
Nin wasiire anu ma hubo, waa la ii sheegay nin wasiirahoo oday Xasan Sheekh Gadar u raacdaya ayaa airportka lagu qabtay baa la yidhi. I don't know, ma hubo anigu.
Ka Hargeysa?
Hargeysa laygu yidhi, ma hubo aniga, halkaasa halkan laygu sheegayay. Hadday been tahayna been bay noqon doontaa, laakiin waxaan anigu yani dhabahan ogahay maaha, waa la ii sheegay. De ha furto saaka, hadduu Xasan Sheekh Somaliland xukumo ha furto, dee saaka ha yimaado. Soo markii horena ma imanayn, iminkana kuma dhacay inuu yimaado. Waana hawhawdaase waa iska dilaal doonuune.
Markaa wasiirku xidhay baa lagu
Wax marka lagu ayaa Ayaa lagu hayaaba laygu yidhi.
airportka lagu hayaa.
Markaa run iyo been waxay tahay inuu ma garanayo.
Wasiirka ma lagu sheegay cid ku yahay?
Ma reerkiisa?
Maya, wasaaraddu haysto.
May, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda miyaa laygu yidhi, wax noocaasa ayaan u malaynayaa. Laakiin waan kuri ma hubo, war aad Cabdiraxmaan Dheere ka heshay maaha, laakiin war aan maqlay oo igu soo duulay ayaan kuu sheegay. Waxaan uga jeeday Waa xogan helin weeye inaanu ninkaasi Somalilandna shaqo ku lahayn, mid kaloo sheegtaan aanu shaqo ku lahayn, inay mikrofoonku meelaha la taagayen oo iska dilaaldoon yihiin.
Xog aad hesheen weeye.
Waayo waxbay ka tar lahayn berigii DP Worldka qorshaheedii intay cabaadayeen weydi ka ogaa, tii adhiga waa taynu ogeyn. Waxa weye marka waxba ka tari waayeen, aakhirka way iska hadhaan. Taasna kuwaas bay la mid tahay. Somaliland danteeda inay cid uga joogsato anigu ma qabo. Maxaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawshaa galeen oo ay ka midho dhaliyeen oo go-aankeedii ummadana, ummadda dhabta ahee Somalilandtana waynu naqaanaa, ka iska ciladoonka ana waynu garanaynaa iyo wuxuu uga jeedo hebel buu ku xumaynayaaye ummadda danteeda kama hadlayo. Marka muxuu ahaa iminkana waxaan MOU, MOU-guna heshiiskii baa ka dambeeya, heshiiskuna wuu dhammaan doonaa. Hawshaasna inay sidaa ku guulaysanaysa ayaan anu qabaa. Inagu anigu waxaan qabaa horta dadka Soomaalida ah meel walba in xumo way joogtaa. Innagu waxaa dad inoogu dhow dadka Soomaalida ee dowladaha kale ku tiirsan. Markaad Jabuuti lahada waa dadka aynu isugu dhownahay. Dowlad degaanka Itoobiyaanka Soomaalida degana qaar xumo way ku jiraan, waa kuwaynu isugu dhownahay. Kuwa Kenya degna waa dad aan xaasidin iyo qurun ahayn, laakiin dad xumo way ku jiraan. Kuwa aynaan waxba isu ahayn, aynan ehelka isu ahayn, waa kuwa aynu wax wada lahayn ee xaasidnimada iyo xumaynta iyo qurunka iyo qodqodka uun ku jira.
Waa kuwee kuwaas?
Waa kuwa koonfur ee aynu wax isku jiray baan ku aynu markii hore dee wax isku darsanay. Dabcan waktigaa waxayna baray si yaroo fudud oo sadfadaba waxaynu gacanteena uga baxeen oo dad baynu moodaynay dee jiro oo qarannimo iyo muxuu ahaa soomaalinimadu ay wax kaga jiraan baynu moodaynay, laakiin dad xun oo xiqdiya oo xaasida oo aan waxba ogolayn, aan cid kale inay noolaato ogolayn, oo imika kaa Jabuuti way caayeen, oo kaa muxuu ahaa kilalka waxay leeyihin waa laydin haystaa, Etoobiyaan baa idin gumaystaa, oo kaa waxay leeyihin Kenya idin gumaysataa. Yacni Soomaali kale inay jirto ma ogola.